Garsoorkaa laga dhur sugi doonaa in seeri uu ka dhawaajiyey, zeeriga ayuu ka dhawaajiyey garsooraha kulankan dhexdhexaadinaya. Jaabir bin Xayaan ayaana baasteen qaybta koowaad ee kulankan. Waxay soo dhiganaya markaan Jaabir Abdullahna allas markaan gool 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 gool! Jaabir bin Xayaan ayaa hogaanka ciyaarta u qabta markaan. Yaasiin Usmaan hobriska ayaa la yidhi, gool ayaana laga dhaliyay. Runtii si wanaagsan ayayna shabaqa dawaadiyeen hogaanka ciyaarta. Cabdiraxmaan Muxudiin Xusein iyo jamaahiirta Jaabir bin Xayaan ayaa jawiga la galay. Runtii Jaabir oo jimco ciyaaraya, jimna soo ciyaaray, jawigoodana uu degan yahay, hadday doonaan way jaaleeyaan. Waa kan kubadka laba bereska, gool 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 gool! Jaabir bin Xayaan! 2 gool iyo 2 ayay noqotay ciyaarta markaan. Jaabir ayaa markaan galabta jimcaynaya. Qadaadkii daafacyada ee Yaasiin Usmaan waa laga faa'iidaysanayaa. Waxayse 2 daqiiqa dhamayn ayaa laba gooloo darandooriya looga dhaliyey. Waa galabtii Jaabir bin Xayaan, balse waa galabtii xidiga la yidhaahdo Maxamed, waa xidiga la yidhaahdo markaan Cabdiraxmaan Muxudiin Xuseen. Hala soo tuuro runtii kubadda alas mar kale, maya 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 maya! Hay soo idlaatay ciyaarta 2 gool iyo 0. Jaabir bin Xayaan ayaa kaga adkaadeen iskuulka la yidhahdo Yaasiin Cusmaan.